Allahi calaykum kula caam wa antum bikhayr, taqabal allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Kusoo dhowaada muuqaalkan, waxaanu ku falanqeyn doonaa kulamadii dhacay, kulamadii koobka UEFA Champions League, kulamadii loo fadhiistay caawa lalahaa dad baan ku adkeynaynaa, dad baan yeelaynaa, kuwa baan dabin udhigaynaa. Waqti hore, qeybtii horeba in laga kala cararo gambaradii iyo weliba markaa fadhiyadii iyo kuraastii iyo wixii la dhigtay iyo sariirihii jimbaaradii ayaa ka dhacday. Isla markaana City semifinalkaba iyagu tagayaan, isla markaana Inter Milan waxay iyaduna tusinaysaa ciyaar xiisa badan. Derby Milano waxaa soo noqotay kubadda cagta, ciyaar cajiiba daawan doontaan semifinalka Inter Milan vs AC Milan, Manchester City vs Real Madrid. Mulu mulu muluku Madrid wale City wax abaaran baa kaa horeeyay, wax abaaran ayaa kaa horeeyay. Macnaha labadooda markii la isku daro 14 koob Champions League bay wataan. Hambalyo kooxda kubadda cagta ee markaasi Inter Milan baan ku hormari doonaa iyo weliba markaasi Benfica. Wax badan baan sharaxi doonaa. Fadlan sii share garee muuqaalka hadda YouTube iga daawanaysa, Facebook iga daawanaysa, Facebook Dunida Ciyaaraha noogu qoran. Marka halkaa tag, sii share garee isaguna. Soo dhawaada. Horta waxaan rabnaa inaan ku horumarno kooxda kubadda cagta Inter Milano iyo weliba markaasi Benfica. Dabcan ciyaar xiisa badan baanu daawanay. Inter Milano waxay ahayd mid garoonkeeda ku sugnayd. Inter waxaad dareemaysaa xilciyaareedkan mid inay kaga duwan tahay kooxaha kale. Waxay kaga duwan tahay kuwa kale hal arrin. Arrinta waxa waaye in kulamada bugbaxda ama koobabka marka la yidhaahdo ay yihiin kuwa aada ugu fiican, laakiin horyaalka aysan lahayn nafis dheer. Sidaas daraaddeed waxaad aragteen labadii lug dhammaanteen waxaan saadaalinay, qoryaha wax falanqeeyo dhan waxay saadaalinayeen Inter Milan in markaa meel la saari doono, labada lugna la garaaci doono, weliba Benfica ay soo gudbi doonto. Taa waan filaynay. Mustaxiil, mustaxiil, mustaxiil waxay sameynayso Inter. Inter wax incredible bay samaysay Inter. Waxaad aragteen hadde waa waali runtii, waa sax. Benfica waxba kuma dhex jira dhe haddaad doonto, laakiin xilciyaareedka ka waran gurubyada sidee kaga soo baxday? Marka waad garanaysaa marka qaabka cajiibka markaas. Sidoo kale booskan hadda yaa lumiyey? Barcelona. Macnaha Barcelona waxa waye semifinal bay joogi lahayd haddii iyagu marka ay booskan difaacan lahaayeen, laakiin Inter Milano ayaa wayo Bayer tii ku groupka ahayd ee kaalinta kood kusoo baxday way hartay, tii kaalinta labaad ee kusoo baxday cajiib wa subxaan Allah. Kooxdii kaalinta labaad Bayertii isku groupka ay ahaayeen ee kusoo baxday waxay joogtaa markaas heerkan cajiib. Markaasi Liverpool tii ay markaasi de arkayseen oo iyo kuwii kale waa hareenba. Marka kuwana waa ka iyagu Inter Milano iyo weliba rasmiyan Inter Milano waxay gaaraysaa heerka xiga, islamarkaana semifinalka bay ciyaareysaa. Barella xilciyaareedkan mid kamid a xilciyaareedyadiisa ugu quruxda badnaa ayuu isagu ku jiraa. Barella markaad fiirisid mustawa isagu ku jira, qaabka quruxda badan u ciyaarayo waa incredible, macquul maaha. Lautaro Martinez baa caawiyey, Martinez baa dhaliy, Dimarco baa caawiyey, Correa gool bay dhaliyeen. Yani wadarta biljumla, yani nus darsan baa laga sii hadlayaa labada lug marka la eego, macnaha waa gool kusii dhow. Marka nadiga kubadda cagta Inter Milano shaqo qurux badan bay qabanaysaa, ciyaar cajiib unbelievable bay ahayd. Markaasi rasmiyan bay markaasi iyadu Milan ku wajihi doontaa. Muddo dheer ayaadna arkaysaa markaas Inter oo meeshan imaanaysa. Sawa Inter maxaa meelahan kasoo yaal? Inter ma Inter beryahan meelahan laguma aragba. Nadiga kubadda cagta ee markaa Man City iyo kuwo kale baan rabnaa ina markaasi dhowr kalmadood ka niraahno. Iyaduna caawa ciyaar xiisa badan baa ka dhacday garoonka kooxda kubadda cagta ee markaasi Inter AC markaasi Bayern Munich ee marka Allianz Arena. Ciyaartan waxay ahayd mid loo wada fadhiyey. Dadka intooda badan waxay lahaayeen comeback baa dhacaya, City baa la dabraya, kan baa la yeelaya. Markaad fiirisid khubaradii haliyada reer Jarmal waxay lahaayeen annagu waan awoodnaa, maxaa diidaya, mustaxiil, Jarmalku ma garanayaan inaan anagu sameyno. Maxaa waxyaabahaas oo dhan baa la tilmaamayay. Laakiin sheekada cajiibkan kuu sheegay waxay tahay nadiga kubadda cagta ee markaa Man City rasmiyan in Real Madrid iyagu ay ku aadeyso, isla markaana ay ka adkanayaan. Waan sharaxi doonaa kulanku wax badan oo ka dhacayay, waan dul istaagi doonaa, hal hal baan uga warrami doonaa. Marka la eego fiiri nadiga kubadda cagta ee markaasi AC markaasi cafwan AC Milan hore bay ahayd. Nadiga kubadda cagta ee Man City istaraatiijiyad bay kulanka kusoo gashay. Istaraatiijiyadood waxay ahayd mid caddayd. Macnaha maxay ka doonayeen? Waxay ka doonayeen kulankan iyagu shabaqooda inaan lasoo taaban, inay gool dhaliyaan. Waxaa uga muhiimsanayd in shabaqooda aan lasoo taaban. Hadday gool helaan sidii dhacdayna waa khayr khayr lagu daray macnaha, sababtoo ah nadiga kubadda cagta ee markaasi Bavaria waxay dooneysay in markaasi iyagu gool ay keenaan ama guuleystaan. Midda koowaad waxaa qaldantayba shaxdii uu isagu doonayay macalinka inuu markaa istaraatiijiyada weerar ku wajaho. Dabcan adiga waxaa rabtaa inaad wax weerartid markaas, okay, wax weerartami kartaa. Cancelo rabtaa inaad ciyaartid, soo maaha? Okay, Ani Cancelo weer ahaana u keensanaa, soo ma? Okay, Cancelo ha ii ciyaaro booska dambeedka midig, Pavard baa keedka gelina, ama Pavard waaba ii ciyaarayaaba. Cancelo booska midigaan keensanaya, Pavard booskiisi waxaan gelinayaa ninkii marka oo Dayot Upamecano. Karitha, masiibo buu ahaa markaasi Dayot Upamecano. Lugtii koowaadna aragteen, lugtii labaadna aragteen. Markaas yacni wax ku dhex jiraan jirinba. Mustaxiil, mustaxiil sidan markaa Bavaria inuu ku ciyaaro. Xiliyaareedkan wuxuu ka mid yahay kuwa ugu liita marka la eego. Ima gool inuu iska dhaliyo, ima gool inuu keeno, ima ka waran casaankii wada u qaadan lahaa daqiiqadii ugu horreeyey, Bavaria maxay noqon lahayd? Macnaha daqiiqadii ugu horreeyey haddii casaanka la siin lahaa Dayot Upamecano, maxaa dhici lahaa? Yani ciyaar masiibo bay ahaan lahayd, ciyaar kamida kuwa ugu liita baa daawan marka. Yani 10 daqiiqo waa ciyaarta waa iska dhamaan lahaydba. Marka nadiga kubadda cagta markaasi Bavaria bilowgii hore 10kii daqiiqo waxay iyagu isku day, iyagoo xidigahooda Kimmich iyo Goretzka iyo Sane, Musiala iyo Choupo-Moting buu keenay Koeman. De marka la eego oo dhinaca marka midigta lagu soo bilaabay, Sane baad arkeysa bidixda. Qaybtii hore marka la eego 10kii daqiiq ugu horreeyay aad bay u fiicneyd Bavaria, way cadaadinayeen, waxay isku dayeen kubadda inay qaataan. Nadiga kubadda cagta Bavaria waxay uga socnayd waxay tahay 10ka daqiiqo ciyaarihii kale ay soo bandhigaysay inta kale daqiiqadaha dambe in kooxdu ay ahayd awood jiraaneed mid adeegsanaysay. Markaas kooxdu marka ay chance inay ka faaidaysanaysa isku dayeen. Sidoo kale hal xidig baa marka ugu fiicnaa qaybtii hore oo wiilka lagu magacaabo Coman. Coman ilaa goormuu fiicnaa? Marka waxa uu fiicnaa ilaa iyo inta uu ka ciyaaraya dhinaca midigta, isagoo markaasi waddo uga furan tahay, waddada la yidhaahdo waddada Ake, ha waddada Ake, wadadan tii Ake lalahay Holandeeska ahaa iyadoo la leeyahay ayuu bedelay macalinka. Marka uu geeyey Sane dhinaca bidix, markaa bidixda Sane midigta buu keenay, markaasuu Coman bidixda geeyey, waa dantay. Marka laa Sane baan afle guulaysan walaa midkan baa markaasi keenay. Kooxda kubadda cagta markaasi Bavaria waaba la sii waayeyba. Kooxda waxay isku dayday inay markaasi kulama ay goolka ay ka daahaan City ciyaarta way soo galay. City ujeedada waxayd inaan gool laga dhalin, iyagu markaa fursadaha ugu yar gool ay ku raadiyaan ay dhaliyaan. Nadiga kubadda cagta markaasi City fursado ma lagu helay? Ha, fursado waa lagu helay. Fursaddii uu helay Leroy Sane ka waran, isaga iyo weliba markaasi Ederson bay ahayd, waa iska lumiyay, taasoo banaanka marsiiyey. Dabcan mushkilad baa jirtay. City waxay fursad markaasi u heleysay ama iyadu dooneysayba in chance-ka ugu yar iyagu ay markaasi ku dhaliyaan, ha chance-ka ugu yar iyagu inay ku dhaliyaan markaas. Dabcan taas wax kaloo aad dhihi karta ma jirin, sababtoo ah nadiga kubadda cagta markaas City in iyagu ay haddii ay helaan fursad ay ka faa'idaystaan, sababtoo ah quality-ga xidigooda waxay yihiin fursad barkeeda u abuurtay waa ka faaidaysanayeen, Haaland hadhin, De Bruyne hadhin iyo xidiga kale. Laakiin Bavaria waxay u baahan tahay 100 fursadood si ay kugu dhaliyaan gool. Taa waa mushkilad kale. Marka inta ciyaarta falanqeynteeda aan kasii hadlin, waxaan rabaa mudiir inaan ku xasuusiyo macalinka kooxda kubadda cagta ee Bavaria waa ninka la yidhaahdo Thomas Tuchel. Qiil waad u yeeli kartaa, waad dhihi kartaa wuu cusub yahay, muddo dheer ma joogin, waa sidaas waad dhihi kartaa. Laakiin mid baan rabaa inaan ku xasuusiyo markaasi. Okay, macalinkii kooxda la ceeriyey maxaa lagu ceeriyey? Halkan waa ina isweydiisaa, sababtoo ah ninkan mama mudnaynba in la ceeriyo markaas. Ha, mama mudnaynba. Maxaa ku ceerinaya adiga? Maxaad ku ceerinaysaa? Waa in la isweydiiyaa, soo ma? Sababtoo ah sideed kulan buu isaga ku hogaamay, sideed waa wada guuleystay. Ninkan waad arkaysa Hoffenheim baa daraad markaa ku horkufayey, kulan kale Freiburg baa garaacday markaasi koobka Jarmalka ka weysiisay. Sidoo kale markaad waa arkaysa hadda waxa uu ku haray heerkan buu ku haray tartanka, waa macasalaameeyey kooxda kubadda cagta Man City. Yacni biljumla guuldaro guuldaro lagu daray macnaha. Yani ma dhihi kartid kulankan baa ama kooxdan baa sidaas wax sameynaysa oo meel dheer gaaraysa. Yani nadiga kubadda cagta Bavaria macalinkeedu eedda qeyb buu ka yeelanaya, lakin ku cusub baa dhihi karnaa, lakin saxdu soo xushay. Okay, adiga waxaad rabtaa inaad weeratid Alphonso Davies, maxaad ku haystaa? Mane maad keensad? Choupo-Moting fursaddii markaa Coman soo laabaya afka hore maraysa qaybta dambe, maaragtay fursaddii goolka Haaland u dhaliyay? Fiiri sidee buu ku yimid counter attack, yani kubadaha dheer. Firi kubadda Coman waa soo laabay, Choupo-Moting halkii lugta taagan lahaa waa ii daawanayay, way soo martay ninkii Stones ah, kubadda waa laaday. Yaa dejiyey mataqaanaa? Haaland madaxii ku dhuftay, kubadda waa dejiyey. Xidiga De Bruyne waa qaatay, Haaland waa u tuur, waa loo tegay ninkii, waa la wareystay. Markaa Dayot Upamecano see tahay baa la yidhi, xaalka ka waran, intay kaa mara, inta mara, inta ama marta maku aaday, waa laga aaday, waa de waa loogu shubay. Unbelievable. Dabcan goolkulaadka City, yani fursadda ay heshay haddii ay lumisay, dabcan waxay ahayd ilbiriqsigii laga sugayay. Dabcan mar qura waxaa laga yaaba in la arko City oo mar qura dee niyadeeda jabaysa, isla markaana kooxda Bayern ay ka faaidaysanayso. Maysan dhicin xitaa fursad markii goolkulaad heleen, iyagu waxay ahaayeen kuwo ay lumiyeen, lugahoodu bay kusii taagnaayeen. Dabcan ma aysan ka ciyaarta gacantoodu kama bixin, markaa kooxda halkeeda bay ka socotay. Marka unbelievable bay ahayd halkaana. Sidoo kale nadiga kubadda cagta Bavaria qaybta dambe isku daya way lahaayeen, laakiin wax macnaha ma soo kordhinayso markaasi. Dabcan waa Kimmich ba iyagu markaasi 1-1 ka dhigay ciyaarta, laakiin de penalty waad arkeyseen, VAR oo markaasi ninkii ahaa Mane la siiyey. Yani waxaasoo dhan ba waan arkayna, lakiin haddana ciyaarta nadiga kubadda cagta Man City muhiimaddu waxay tahay waa gudubtay heerka xiga bay iyagu markaa isku diyaarinayaan. Cagsiga kooxda kubadda cagta markaasi Bavaria rasmiyan way u harayaan markaasi. Dabcan Haaland waxaad arkeysaa ma jiro laacib kale Champions League ka badan hal xil heereed markaasi. Ninkaa isagu waa ka wacdara buu isagu sii sameynaya. Haaland 12 gool. Van Nistelrooy ayaa 2002-dii 2003-dii sameeyey. Haddana 2020-ka 2003-dii baa la maraya, 20 sano markaa rikoorkaasi ninka ugu badan English markaa isagu uu sameeyey. Man United buu isagu 12 u dhaliyey, kan hadda Erling Haaland ba Man City u dhalinaya. Marka Haaland waa ka waxaa lagu leeyahay muddo dheer kadib 2 sano ma lumin goolkulaad oo markii ugu horreysay buu isagu luminaya. Marka de bareelaha City, bareelahaas waa cajiib wiilka Liverpool ay raadinayso. Marka hambalyo Inter Milano, waxay gaaraysaa semifinalka. Derby Milano baan u daawan doonaa iyo weliba Manchester City waxay wajihi doontaa dabcan nadiga kubadda cagta ee markaasi Real Madrid. Thomas Tuchel casaankii uu qaato waad arkeyseen. Wax badan baanu daawanay runtii. Si share garee, sax badan la wadaaga. Salaam.